Lix ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom ayaa ku nafwaayey qarax galabta lagula eegtay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Hormuud. Hormuud Telecom ayaa sheegtay in qaraxani uu ahaa miino jidka lagu aasay, islamarkaana lagu qarxiyey gaadhi ay wateen howlwadeennadani xilli ay ka soo baxeen xarunta shirkadda ee deegaankaasi Garasbaaley, iyagoo ku sii jeeday xarunta deegaanka Ceelasha Biyaha ee ay ka howlgeli jireen. Magacyada lixdaasi shaqaalaha ah ayaa lagu sheegay Xuseen Macalin Cabdi Weheliye, Maxamed Cabdulle Wardheere, Maxamed Axmed Weheliye, Cabdikariin Cusmaan Cabdi, Cabdinaasir Axmed Maxamuud iyo Cabdifataax Nuur Cabdi Fiidow. Iyadoo shirkadda Hormuud ay sheegtay in qaraxani uu imanayo iyadoo 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarij qarax lagu burburiyey laanta ay ku leeyihiin xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag, waxaana jiray bay yidhaahdeen qaraxyo kale oo Muqdisho iyo meelo ka baxsan lagula egtay shaqaalahooda iyo xarumahooda, kuwaas oo geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Gabagabada war-saxaafadeedka shirkadda Hormuud Telecom waxay ehelada, asxaabta shaqaalaha shirkadda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed uga tacsiyeeyeen geerida shaqaalihii ku naf waayey falkan ay ku tilmaameen mid guracan, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu Ilaahay Jannatulfardowse ka waraabiyo.
War adigaa dalka joogee, miidhiyaha arligeenna horta kee ugu muhiimsan, inaadeer?
Waar page-kan dee arligeen iyo wada gaadhay adduunka iyo miyaa dee Axmed Seeko janankiisa aqoonin? Adigoo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaartii dunidoo dhan Axmed Seeko ka dheeho.
Axmed Seeko ka.
Oo isagun ku xidhnow dee.
Oo imika waaba kana diigi.
Dee waa kanba, waa ninku muxuu leeyahy?
Wari waa runtii wariye Axmed Seeko.
Haa.
Oo nambarkiisina waa kaa.